Dhulbahantiya Warsangeli inaan xukumo baan anigu rabay, anigu inaan madaxweyne u noqdo labadoodaba, Warsangeli iyo Dhulbahantee. Stop, reerka ha ceeben, hooyada ha ceeben iyo dhilada ku dhashaba ha ceeben. Maxaa la dhahaa? Anuu Axmed Soomaali baan bahay, anuu qabyaaladii suniga iska daayey. Qola xalay ila hadashay anigu jawaabayaaye. War haddaad ku qanacsan tihiin nimankaanu siyaasadda isku haynay, Warsangeliyow, inaynu Puntlandna guddoomiye baarlamaan ka qaadano, kastamkuna Hadaaftimo noqdo, Somalilandna laba wasiir ka qaadano, Shiino Culay, Aarka Sanaagow, ilaa Aarka Sanaagow siyaasaddaadu waxay ahayd inan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland aan sii ahaano. Anigu in adeerka reer Cali Muuse aan madaxweyne la doonayey, adna in adeerka wax rabta guddoomiyaha baarlamaanka inaad ku hayso. Maxaa diidaya inaynu gobolka Barina guddoomiyaha baarlamaanka ku qaadano? Gobolka Bari inaan guddoomiyaha baarlamaanka ku qaadano, waxa weeye Puntlandteena baarlamaanka ka haysano, Sooley Sanaagna aan madaxweyne ka noqono. Kinga Qardho, Aarka Sanaa kaa caqli badan Axmedow, runta haddaa rabtid. Waa yahay in adeer, waa in adeerkii hadduu iga caqli badan yahay. Caqliga Aarka Sanaag hadduu yahay inaanu noqonno Kurdi Puntland iyo Somaliland ugu qaybsan, Jamaalle aanu madaxweyne ka noqon Sooliya Sanaag, haddii laandheeraa tahay inaan arog. Haddaaba taa ka gadayba Warsangeli, haddaaba Warsangeli ka gaday inaanu Kurdi noqonno oo nala qaybsado Puntland siyaasadeedana aanu baarlamaan ka qaadano, Somalilandna wasiir ka qaadano, laakiin aanu diidno madaxweynihii aanu ka qaadan lahayn SSC, Sool iyo Sanaag, North East, labadaa gobol marka la mideeyo oo dastuurka la furo oo North East lagu qoro. Haddiiba siyaasadeedu aniga taa ahayd in Dhulbaantay Warsangeli inta la mideeyo hal calan iyo hal maamul iyo hal magac loo sameeyo, Jamaalle madaxweyne noqdo, Dhulbaantan caasimadda qaato, anna madaxweynaha qaato, Laasqoray deked ka dhisto, dakhli yeesho, dekeda yeesho, erabooda yeesho, ganacsi yeesho, reerkayga aan qaybta dhaqaalaha ka dhiso, waayo rugta ganacsigaan joogaa. Anigu waxaan rabay inaan Laasqorayna dekada ay noqoto, madaxweynahana aan qaato, rugta ganacsiga iyo madaxweynaha, ninka macnaha saxeexaha labada gobol iyo rugta ganacsiga inaan noqo 5ta sano soo socda. Laakiin dhallinyaradeeda waxay isku raaceen oo aniga igula dagaalameen oo meel walba laga aflagaadeynaya oo laga caynaya oo lagala yaaban yahay. War Axmedow noodaa Somaliland iyo Puntland, Axmedow noodaa. Waxaan arkayay Facebook ku arkay caawa maraan soo kacay mar dhaweyd, Kabtan Ayuba boosta soo qoray. Yuu u qoraya? Nin Warsangelaya. Waa nin Warsangelaya aan ka kari waayey kaale Ceergaaba ku dagaalane oo lahaa maya, Puntland walaalaheen nabad bay inoo soo qaadeen, madaxweynaha Deni Puntland ayaynu hoos joognaa. Ba maanta waxaa lagaga yeersiyey qaco, waxaa lagu yidhi: "Orod adeer gacalay, gabadhayda Mudug iska daaye, gabadhaada teendhada ka dhisatay Ceergaabo dhakadeeda, orod adeer gacalay xal u keen." Horta majeerteenkaad hoos ordayseen kuwa qacda idinkaga yeersiinayay, majeerteenkaad ila hoos ordayseen oo idin duubayey oo idin watay oo siyaasaddeeda aad wadateen ilaa waxaad aniga waxa haystaan waa xunfucado, maxaad uga hortimi nidaamka Deni wade eh. Horta waa kaa Kabtan Ayuu maanta idiin soo qoraya teendhada Ceergaabo koonaheeda ka dhisan. Meeshaan anigu waxaa kaftanada noocaas markaan idin lahaa dagaalka Ceergaabo aynu bilowno, aynu dagaalanno, aynu Ceergaabo ku xeraysanno, aynu xabad ridno, idinkuna aad lahaydeen Deni wuxuu yidhi nabad aynu ku galno. Horta iyadoo nabaddii la gaarin maanta ma aragteen midhaheedii? Maanta ma aragtay wiil yaroo Majeerteen inuu idiin soo qorayo war Mudug ha ka hadlinay, ordaya Ceergaabo ku noqda, waxa ka dagaalama? Indhihiina ma ku aragteen? Taasaa tusaaleeda ku fulan. Weliba waxaa idiin dambayn doona 100,000 oo meyd baa idiin dambayn doona, 100,000 oo meyd baa idiin dambayn doona oo Majeerteen idinku horeynayo oo idin oran doonaan: "Orod Ceergaaba aad, orod Ceergaaba aad, orod dhulkaaga xorayso, orod Nuuro Cascas aad," iyadoo laydin oran doono. Anigu shalay waxaan rabay Ceerigaaba in lagu dagaalamo. 9 bilood baan dagaalka Ceerigaaba duulinayay. 9 bilood